Programka ugu wanaagsanaay oo loo baahnaay oo biyo ah inaan maanta meeshaan u fadhina. Annaga dowlad ahaan waxaan waxyaalaha priority-ga ama ugu muhiimsan waa biyo. Number one, Mandera in cid walba si ay biyo ku heli lahayd aan ka shaqayn, kuwa magaalada degan iyo kuwa baadiyaha degan xoolahooda si ay biyo ugu heli lahaayeen. Markaan waxaad arkaysaa programmin badan oo noocaan ayaa meelo badan ka socdo. Insha Allahu aad iyo aadaan ugu dadaalaynaa in programyadan si fiican ay u meel maraan. Reer BP1 dadka badan aad uma aqaanaan, laakiin arrimaha la yidhaahda isbahaysaga iyo partnership waxaan u malaynayaa in loo imaado sida loogu barta ayay mudan yihiin. Anigu markaan yaraa waa keli magaalada keliya sidaan ogaay hadday tahay weliba waana tahan u malaynaa qabiil aan lahayn, tribeless, magaalada keliya aan qabiil lahayn markii aan anaga aan yar yareen oo dadka dhammaala ay yihiin waalid u yihiin carruurta magaalada joogta. Run ahaantii waa meel aad iyo aad loogu daydo. Maxaa yeelay aniga wadamo badan aan soo maray ma arkin magaalo yar oo sidaas camal oo dhaqan noocaas qabta. Taasna aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin ilaa hadda haddaad sii wadin horena u sii wada. Ha haddaaba biyo la keeni oo koronto ay imaadi oo laamigaas meesha soo geli haaya oo iskuulladiina kor loo qaadi haaya, maxaa kaloo dhiman? Madrasa soo ma? Madrasana waa dhisaynaa, madrasana waa dhisaynaa. Weliba madrasada waxaa idin siin doonaa Mheshimiwa Faisal, ma u sheegnaa? Ya. Bas program aniga iyo Mheshimiwa Faisal aan wadnaa jirta insha Allah. Ha, program aan wadnaa jirta insha Allah, waana insha Allah muddo dhow waa maqli doontiin insha Allah, waana kasoo shaqaynaynaa. Markaan insha Allahu ninka walaalkay oo contractorga, run ahaantii annaga reer Mandheera haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Muslimiinta haddaan nahay, inta badan gaalada waxay nagu cambaareeyaan Soomaalida programyo marka ay bilaabaan keliya waxay u bilaabaan inay lacag ka helaan, ma danaynayaan bulshada dantooda. Aniga waxaan rabnaa dowladdan inaan mid ayada aan beenayn oon xaqiijinay programka bilaawda inaas dhammaado oo maalinta programkaas dhammaysa insha Allah sidaan aan bulshada iskugu soo yeerna aan dhahna bahashiini waatan waa lidiin dhameey naga gudoomo. Ballantaas inaas naga qaadaan rabnaa. Ma qaad? Ma qaadi sooma? Wixii culay ani waxaan hubaa soo dhoweynta iyo kula shaqayn inaad ka waaynayn reer BP1. Dhaqankoodaan si fiican u aqaanaa, waa dad aad iyo aad u soo dhoweyn badan, martida soo dhoweey, wixiis u baahan tahay in hataa garab kugu noqonayo. Ka faa'iidaysa markaan dadkan dhaqankooda, adigana noo xaqiiji insha Allah in aad arrintan aad soo dedejin doonto. Markaan programyo kaloo badana insha Allah soo socdo waana ka wada faa'iidaysan doonaa. Hadal dheer annaga uma imaadin.
Hadda maanta project weyn oo biyaha meeshaan loo fadhiyaa, mahad weyn aan celinaynaa dowladdeena, madaxda gafana Maxamed Ali Khaliif, kuansia Maxamed Ali Khaliif baka miicho, mahad weyn aan celinaynaa maanta. Insha Allahu wixii noola keeno oo la shaqaynahayna in wixii dabka u qabantaa la siiyo la yidhaha waa kuwan waxaan adigana gaarka shaqeeya idinkana wax la qabta laba wanaan u nahanay. Kwa hivyo yangu leo ni kumrudisha shukurani viongozi wetu yote wa jumla.
Alxamdulilah, shukrillah. Kuwaas ka fiican haddaa maanta la helo waa mahad Ilaahay, waa mahadsantihiin. Arrintaas arrin maanta aada ugu farxsan waay. Asalaamu calaykum.
Mahad labaad waxaa iskale dadka ka soo shaqeeyey in maanta intaan iskugu imaan oo reer BP1 ay biyo helaan. Water fund ma iska imaanin. Water fund BP1 meeshay ku taal ma garanaysad oo ma dhahayaan kaali maanta BP1 wax geey, laakiin dad baa proposal qori oo ka soo shaqeeyey oo keeni projecta maanta meel loo meeshaan aan u fadhin. Marka reer BP1 waxaan inka codsanayaa contractor gacanaa lagu sii, hadduu buulo yimaado shaa u kari, haddaad neef edood u qal kartaan u qala, saas meelahan aas ugu tagin oo projectana aas haraka noo dhameey.